Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore qisada waxay noogu joogtay markii uu Ramsi yidhi habeenkii waan seexannay, subaxii markii aan soo kacnay musiibo ayaan ku soo kacnay aad u daran. Musiibadaasi maxay tahay? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Horeyna waan iniigu degay, haddana waan inii degayaa. Qisooyinkan cabsida ah marka aad daawanaysid, fadlan waa inaad ku daawataa jawiye munaasab ah. Jawiye munaasab ah markaa ku leeyahay, keligaa adigoo qol jooga oo keligaad qol seexatid, qolka intaa leerka dansatid, qisadan ha daawanin. Sababtaa qisooyinkan, qisadan keliya ma, xataa qisooyinka cabsidoo dhan, waayo waxay kuu keeni karaan waxyaala naftaada hadhowda caqabad ku noqda. Marka si aad waxyaalaha isaga ilaalisid, waan ogahay qisooyinkan waa jeceshihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad naftiina ka taxadartaan waxyaalaha qaar, sababtaa naftaada ayaa lis ku keeni karaan. Marka meel iftiina ku daawo, dad ay kula joogaan, ama xilliga maalintii oo kale daawo. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Aan u gudagalno qaybta labaad ee qisada. Ramsi waxa uu yidhi, subaxii qaylada xaaskayga iyo oohinteeda ayaan ku soo toosay. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacad la qaylinaysaa? Waxay igu tiri, gacanta ayaa i gubanaysaa, gacanta ayaa saa'id ii xanuunaysaa, aad bay ii gubanaysaa. War gacanta maxaa kaaga dhacay? See wax u jiraan? Waxay tiri, riyo xun ayaan xalay arkay, riyadaas ayay gacanta igu gubatay. Waayahay, riyadaas aad aragtay maxay ahayd? Riyadaas waxa weeye, waxaan arkay islaan wejigeedu uu gubtay, islaantaasoo islaan weyn ah, tilmaamahaas leh. Marka tilmaamahay isiisay iyo islaanta igala hadlayso waaba ayeeyaday, ayeeyadayna mar hore ayay dhimatay. Sidaa darteed xaaskayga Reexaan markii aan guursanayay ayaan waxaan uga sheekeeyey ayeeyaday inuu guriga ku gubtay, waxyaalahaasoo dhan ayaan uga warramay. Haddana marka waxay leedahay ayada ayaa riyo ku arkay, gacantana ayada ayaa i gubtay. Marka gacanteedu way isbedeshay oo midabkeedii ayaa isbedelay. Markiiba aniga gaarigaygii baan istaaray, waan soo qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey. Kadibna dhakhaatiirtii baaritaan bay ku sameeyeen. Nusaac baaritaana kadib waxaa lagu yidhi, xaaskaaga gacanteeda waxaa kalarka bedelay dhiigga ayaa isxiray, yacni dhiigga ayaa si toosa wax u gaari waayey halka laga rabay. Tusaale ahaan habeenkii oo kale haddii aad gacanta si khaldan ugu seexatid, marka qaarkood gacantaada kubiyo ayaa galaysa oo waxaad awoodi weynaysaa inaad qaaddo ama lugtaada si xun aad ugu fariisatid. Taas micnaheedu waxa weeye, yacni dhiiggaagii baa kala xirmay. Dhiiggii isu socodka loo rabay meesha loogu rabay inuu gaaro ayuu gaari weynayaa. Cadaadiskaa la saaray ama gacantoo si khaldan aad ugu jiifsatay ama lugtoo si khaldan aad ugu fariisatay, cadaadiskaas wuxuu keenayaa in yacni dhiiggii meesha gaari waayo. Haddii aad meesha kusii haysid kusii haysid, maxaa dhacaya? In hadhowdii intaa uu dhiiggu gaari waayey shaqadii ay gabto, ay shaqayn weydo, hadhowdu waxtar ma yeelanayso oo waxay noqonaysaa intaa in lagaa gooyaba aysan shaqayn. Marka waxyaalahaas oo kale waa la iska ilaaliyaa. Marka wuxuu yidhi, xaaskaygana gacanta dhiigga ayaa kala go'ay, dhiigga ayaa meesha gaari waayey, laakiin dhakhaatiirtu waxay dhaheen hadda xaalkeedu wuu sahlan yahay, dhiiggeedu si fiican ayuu meesha u gaarayaa. Waan eegnay, markii hore waxaa laga yaabaa hurdada inay si khaldan u seexatay. Hadda xaaskaaga way caafimaad qabtaa, waad kaxaysan kartaa, guriga waad geysan kartaa. Waayahay baan ku iri. Xaaskaygii baan soo kaxeeyey, sidaan u soo socday guriga ayaan ku soo noqday. Laakiin markii aan guriga ku soo noqday, arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan arkay guriga inuu furan yahay. Yaa guriga furay? Sababtaa markii aan ka baxayey waa uu xirnaa, laakiin guriga hooyaday ayaa joogtay. Markaa guriga gudaha ayaan usoo galay, waxaan arkay qolkii hooyaday xagga hoose ayuu ku yaalaaye isaga oo furan. Yaabbaa iga soo haray, hooyadaa maxaa ku dhacay? Isla markiiba qolkeedii ayaan galay, laakiin arrinka layaabka leh, hooyaday qolkeedii maba joogtaba. Meelay aaday kaala sheeg. Hooyo xaggee joogtaa? Hooyo mas-uuligaad ku jirtaa? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Si kastaan hooyada igu qayliyo. Marka ayaan bilaabay inaan hooyaday dhammaan qolalka guriga aan degannahay oo dhan inaan ka baaro, labada qayboodba. Gurigu waa dabaq, laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybta sare iyo qaybta hooseba. Waan ka waayey. Guryihii bannaanka ku oola ayaan u baxay, dhammaantood waan ka soo baaray, waan waayey. Hooyo xaggee aaday? Hooyo ku aawe? Si kastaan ugu qayliyo, hooyo ma joogto. Anoo yaaban oo daalan ayaan guriga kusoo noqday. Kadib xaaskayga ayaa waxay ku tiri, edhegayso.
Aniga waan ogahay hooyada halka aaday. Waxaan ku idhi, xaggee ayay aaday? Waxay tiri, guriga ayeyda ayay aaday. Hooyaday seedee masaafo intaa leeg intay u jarto guriga ayeeday ee gobolka ku yaalay, dee gobolkuna 20 kilomitir ayuu noo jiraaye, see u tagta? Macquul maahan intaan hosbitaalka jirnay inay hooyadii 20 kilomitir jarto. Hooyaday waa qof weyn, dee qof weynna 20 kilomitir hadduu jarayo, yacni waxay ku qaadanaysaa 10 saac, 12 saac, markay hadday ugu gaabato 8 saac bay ku qaadanaysaa. Saasay tahay, waxaan is idhi xaaskaaga hadalkeeda waa run, sababtoo dee hadda ka hor aanba ayeeyadii waxay igu tiri guriga waa inaad iskaga guurtaan. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ku jiray. Ee isla markiiba gaarigaygii baa soo kaxaystay, xoog baan u soo kaxeeyey. Sidii aan u soo waday guriga ayeeyadii ayaan tegay. Guriga ayeeyada gudahaan u galay, kor iyo hoosba waan baaray, yacni shay kasta guriga yaal waa baaray, hooyadii waan ka waayey. Markaa arkay hooyadii inaysan joogin, waxaan go'aansaday inaan tago xarunta booliska ugu dhow. Markiiba waan soo tegay, xarunta booliska ayaan tegay, taliyihii jooga ayaan u tegay. Taliye, hooyada ayaa iga luntay, waxaan doonayaa hooyada in la ii baaro. Waayahay buu yidhi taliyihii, hooyadaa goormo ayay luntay? Saacada ka hor. Xaggee ayay ku luntay? Hooyaday aniga waxaan ogaa iyadoo guriga joogta. Aniga xaaskayga yara xanuunsatay, hosbitaalkaan usoo qaaday. Markii aan ka celiyo guriga ku noqday, hooyaday ma joogto. Guriga si kasta waan uga baaray, sidoo kale guryihii ku hareereysnaa waan baaray, waan ka waayey. Ma garanayo hooyadii taliya waxa ku dhacay, wayna barayaa ii baara. Booliska waayahay ayay dhaheen. Booliska marka waxay bilaabeen ayaguna inay dhankooda ka baaraan, anigana dhankayga ayaan ka baarayay. Si kastay boolisku u baareen, hooyaday halkay aaday way waayeen. Xataa wax caddaynaa oo yar oo tilmaamaya meeshay qabatay lama garanayo. Anigu si kastaan u baaro waan waayey. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa aniga waxaan ka shakiyey xaaskayga iyo walaalaheed. Waxaan isiri walaalaheeda mujrimiinta ahaa ayaa guriga yimi oo malaha dee hooyadaa ka qaatay, sababta xaaskayga waxaan ogahay walaalaheed inay mujrimiin yihiin. Sidoo kale waxaan la yaabay riyadan ay iga sheekaysay iyo sida igu tiri dee hooyada guriga ayida ayay aaday. Arrinkaasoo dhan anoo maskaxda ku haya ayaan waxaan isiri, talo maxaad samaysaa? Isla markii waan soo tegey, saaxiibkay Cumar baan u tegey. Waxaan ku yidhi, saaxiiba Cumaroo, war ma haysid tan igu dhacday? Haddaad maqli laheyd dhagahaad faraha gelin laheyd. Cumar baa yidhi, maxaa kugu dhacay Ramsiyow? Wejigaaga welwel baa ka muuqda, ii sheeg saaxiib, anaa isku dayay inaan kula xaliyo. Saaxiibow, xaaskayga hosbitaalka usoo qaaday, yara xanuunsatay, guriga markaa ku noqdayna hooyadii ma joogto. Waayahaye, adiga cid aad ka shakisan tahay ma jirtaa? Sababtoo ah qof walba markuu qof waayo cid buu ka shakiyaa ama wuxuun shaki ah, dareen shakiya ku dhasha. Adiga cid aad ka shakisan tahay ma jirtaa? Haa baan ku idhi saaxiibow, horeyna waan kuugu sheegay guriga aan degnahay waxyaalaha ka socda uma bogin. Aniga marka waxaan ka shakisanahay xaaskayga iyo walaalaheeda mujrimiinta ah inay arrinkan ka dameeyaan. Markaa Cumar baa igu yidhi, niyo aniga fikrad baan ku hayaa. Fikraddaas waxa weeye, horta sirta gurigan ku duugan waxay tahay inaad ogaatid gaarigan aad mar walba sheegaysid, gurigan mar walba la soo galayo, cidahaad ka sheegsan tahay inaad ogaatid waa muhiim. Waayahay saaxiib, aan ogaada ma xumee, sidee ku ogaanayaa? I dhegayso, adiga xaaskaaga u tegaysaa, anaa xal ku haya. Waayahay, xalku waa maxay? Xalku waxa weeye, xaaskaaga ayaad u tegaysaa, waxaad ku dhahaysaa caasimadda ayaan u safarayaa, halka ayaan shaqo fiican ka helay, si fiican aan uga shaqaynayaa. Marka hadday kugu dhahdo anigana waan kula safraya, waan ku raacayaa, xaaskaaga yacni maskiin wey, waxba kama dambayso. Laakiin hadday kugu dhahdo aniga caasimadda uma socdo, guriga ayaan iska joogayaa, ogow sir weyn baa qarsoon. Markaasna adiga waxaa matalaysaa mid safraya, dharkaaga soo qaadanaysaa, aniga ayaad ii imaanaysaa. Marka anigii adiguna guriga ayaan baaritaan ku samaynaynaa, yacni gurigaas ayaan kor kala soconaynaa, kor ka ilaalinaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markiiba hadalka saaxiibka Cumar baan soo qaatay, waan soo tegey. Yacni saaxiibka Cumar wuxuu sheegay waxaad u malaysaaba inay xaqiiqo yihiin. Isla markiiba sidaan u socday xaaskayga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, si kastaan aniga hooyadii u baaray waan waayey. Marka hooyada iyadaa iska imaanaysa insha Allah. Sa darteed aniga hadda waxaan doonayaa inaan caasimadda u safro, halka ayaan shaqo fiican ka helay, halka ayaan aadayaa, may raacaysaa? May, aniga xaggan ayaad joogayaa, halkaa kasoo shaqay adigu, biilka uun inoo soo dir. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan dareemay hadalka Cumar ii sheegayey inuu wax ka jiro. Isla markiiba Qolka jiifka ayaan galay, dharkaygii waxyaaliba isku adaadistay, shandad yar baan qaatay, waxaan iska dhigay mid safraya. Waan soo tegay. Sidaan usoo socday, saaxiibka Cumar gurigiisa ayaan tegay. Cumar ayaan gurigiisa la fariistay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, sidaad wax u sheegtay ay wax walba u dhaceen. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay caawa gurigaaga ayaan square ka haynaynaa, kor ayaan ka ilaalinaynaa. Hayey baan ku idhi. Marka waxaa jiray Cumar miday wax wadaagaan, kaas ayaan u yeernay. Arrinkii gu dhacay o dhan baa la wadaagay, adna garabna sii baan ku niri. Marka isaguna wuu ogolaaday. Sa darteed Cumar gaarigiisa ayaan soo kaxaysanay, si tartiiba ayaan usoo soconnay. Saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo, markaa Cumarba waxaan ku yidhi, Cumarow, waxaa jira gaari la yaab leh oo kalarkiisu caddaan yahay oo habeeno dhexdaas ah iyo maalimo dhexdaas ah anoo guriga kasoo socda ayaan arkay. Marka gaarigan haddaan la galno, gaarigan aad hadda wadid leyrkiisuna wuu shidan yahay, waxaa dhici karta inayna gartaan. Ee maxaa xal ah? Yacni si aana loo garan waa inaan samaynaa. Waayay buu yidhi, hadday saas tahay gaariga gurigaaga ayaan ugu dhowaanaynaa. Markaa gurigaaga u jirno ilaa 5 kilomitir, gaariga waan daminaynaa, waan ka degaynaa, socod ayaan gurigaaga ku tegaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaan sidaan usoo soconay, markaan guriga usoo dhowaanay, gaariga ayaan daminay. Gaariga markaan daminay, dhirta ayaan dhex soconnay. Aniga iyo Cumar iyo wiilka Cumar ay wax wadaageen, si tartiiba ayaan u soconnay. Sidaan u soconnay, gaariga caddaa ayaan arkay oo meel gurigayga xoobaa ka baxsan taagan. Marka ayaan ku yidhi, Cumarow, gaarigaasi waa gaariga aan kuu sheegayey. Waxaan rabaa inaan soo hubiyo gaarigaas cidda ku dhex jirta. Isla markiiba dhanka gaariga ayaan urday. Cumar ayay qabtay, joog buu igu yidhi, waxaa dhici karta cidda gaarigaa saaran inay hubaysan tahay, adigana dhibaato ku gaarsiiso. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan degdegin, si tartiiba ayaan wax walba ku ogaanaynaa. Haye baan ku idhi. Marka aniga iyo Cumar iyo wiilkii wax wadaageen mugdiga ayaan dhex soconnay. Mugdigaas oo weliba dhir lagu sii daray. Mugdiga haddii indhaha faraha lagaa geliyo xataa waxba kama arkaysid. Si tartiiba ayaan u soconnay aniga iyo Cumar iyo wiilkaasi. Markaa Cumar ayaa dhanka kale u dhaqaaqay. Saasay tahay Cumar meel yar oo taag ah sidii buurta camal ah ayuu fuulay. Markaa ayuu anigii wiilkii kale noo yeeray si tartiiba ah, kaalaya kaalaya. Markaa ayaan u tagnay. Waxau yidhi, xaggan soo istaaga, xaggan ayaa wax walba laga arkayaa, gurigaaga cidda gelaysa, cidda ka soo baxaysa, halkan ayaaba ka arkaynaaba. Waayay baan ku idhi. Meeshii sarraysay ayaan Cumar la fuulnay. Daqiiqada kama soo wareegin markaan aragnay gaari qadiimi ah oo gurigayga soo ag istaagay. Gaarigaas dad ayaa ka soo degay. Dadkaa ka soo degay marka aan si fiican u eegay waa laba qof. Labadaa qofna sanduuq ayay sidaan. Sanduuqaas ayay dejiyeen, guriga ayay geliyeen. Haddaba sanduuqaas waxaa ku jira waa maxay? Musiibadan maxay tahay? Sanduuqan maxaa lagu wadaa? Yaa ka dambeeya? Cidda sanduuqa wada yaa weeye? Daqiiqado yar kadib haddanana dhanka kale gaari ayaaba kasoo dhaqaaqayba. Gaarigaasi waa gaariga caddaa. Siduu u socday guriga ayuu ag istaagay. Haddaba gaariga waa laga soo degay. Gaariga ayaa ka soo degay. Arrinka layaab kale ayaa ah, gaariga waxaa ka soo degay Reexaan aabbaheed iyo walaalkeedii weynaa ee Fallax. Marka ayaan idhi, alleele waan qabtay, wax walba cidda ka dambaysa waa ayaga, waa inaan u tagaa. Dhankooda ayaan isiri aad, laakiin saaxiibkii Cumar baa i qabtay. Wuxuu yidhi, i dhegaysan yahow, ha degdegin, arrinkan waa inaan booliska ogeysiinaa. Annagu boolis ma nihin, haddii aan u tagno waxaa dhici kartaa dhibaato inaan kala kulanno. Waayahay baan ku idhi, laakiin mid baan ku idhi, saaxiibow, arrinkan booliska u sheegi mayno. Sabab buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, booliska ruuxooda waan ka shakiyey, waxaan u malaynayaa ayaga inay la shaqeeyaan, waayo markaan idhi hooyadii baa iga maqanay ii baara, hooyaday si fiican uma baarin, ma si tartiiba u baareen, kadibna farahay ka qaadeen. Yacni sida loogu talagalay inay asbuuc baaraan, yacni 2 asbuuc baaraan bay ahayd, laakiin ayagu hal maalin markii ay baareen baaritaanka way joojiyeen. Markaa idhi maxaa u baaraysaana, waa qof weyn bay igu dhaheen, ayadaa soo noqonaysa. Marka booliska ruuxooda waan ka shakiyey. Waayahay buu igu yidhi Cumar. Cumar markaa waxa uu yidhi, haddii aad booliska ka shakiday, waxaan u baahannahay qof boolisoo na caawiye oo daacad ah. Waa sax baan ku idhi. Aniga iyo Cumar iyo Cumar wiilkay wax wadaageen sidii aan meesha u taagnayn, xilligii subaxay ahayd ayaa la gaaray. Markaa Cumar baa yidhi, meesha aan ka tagno, haddii aan sii joogno waxaa dhici karta inayna arkaan, kadibna qorshihii aan dejinaynay dee hal bacaad lagu lisa uu noqdo. Waayahay baan ku nidhi. Aniga iyo Cumar iyo wiilka kale waan isa soo raacnay. Guriga Cumar ayaa nimi. Markaa waxaan go'aansanay inaan khidad wada dejinno. Cumar marka Waxaa jira mid saaxiibadiisa ka mid ah oo ciidan ah. Cumar baa yidhi, saaxiibkayga ciidanka ayaan la hadlayaa, isaga arrinkan nagu caawinaya. Taleefankiisa ayuu qaatay, saaxiibkiisa ciidanka ayuu la hadlay, arrinkii oo dhan ayuu ga sheekeeyey. Saaxiibkiisa ciidanka Masuur ayaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi, waayaha, aniga inii imaanaya. Guriga ayuu noogu yimi Masuur. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, caawada aniga idin raacaya, wax walba si aan u soo ogaado. Haye baan ku nidhi. Reexaan iyo walaalaheed arrinkan ay qarinayaan waa maxay? Marka dhammaanteen waan is soo raacnay. Xilliga habeenkii markay ahayd 11-kii habeenimo saacadda markay ku beegneed, meeshii aan wax ka eegaynay ayaa nimi. Halka ayaan wax walba kala soconnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, xaaskayga ayaa guriga ka soo baxday, midig iyo bidix ayay eegaysaa, dhaqdhaqaaqa guriga oo dhan waxaad u malaysaa inay ka warhayso. Saasay tahay, annagoo meeshii daawanayna, gaari boolis ayaa meesha soo galay. Gaariga booliska waxaa ka soo degay nin askari ah iyo Reexaan labadii walaalaheed ah ayaa ka soo degay. Sanduuq ayaa laga soo dejiyey. Sanduuqaas maxaa ku jira ma garanayno, annagu si tartiiba ayaan u daawanaynaa. Laakiin Mansuur baa yidhi, aniga waan u dhowaanayaa, waxaan rabaa xaqiiqada sanduuqa inaan ogaado. Cumar baa yidhi, maadna fashilinaysaa? Mansuur baa yidhi, tani waa aniga shaqadayda, arrinkan boolis baa ku lug leh, marka booliskaasi waxay meesha u joogaan iyo sanduuqa waxa ku jira waa inaan ogaadaa. Cumar marka isagoo le ka joog, ka joog Mansuurow, Mansuur ayaa yidhi, anigaydaa, tani waa shaqadayda. Si tartiiba ayuu dhirta ugu socday. Mansuur wuu tababaran yahay maadaamuu askari yahay. Si tartiibaa sidii ugu socday wuu u dhowaaday, isla markii wuu soo laabtay. Waxaan ku nidhi, Mansuurow, waxaad tiri shaqadayda waxbaa soo xalinayaaye, see wax kaa noqdeen? Isla markii waa soo laabatay. Mansuur baa yidhi, i dhegaysta, raggaasi sanduuqyada ay wadaan hub ayaa ku jira oo hubka ayay ka ganacsadaan ay la tahay. Hubkanna qayb ka mid ah booliska ayaaba garab ku siisay si uu halkan u yimaado. Marka arrinkan waxaa hubaal ah inaan taliyaha iga sarreeya aan la wadaago. Marka Mansuur, inaga keena meesha buu yidhi. Taleefankiis ayuu qaatay, taliyihii ka sarreeyey ayuu yidhi, taliya, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan anigii adigu aan isku qaabilno, isku aragno. Taliyihii ayaa yidhi, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Bal ii sheeg. Waxa uu yidhi, taliye, arrin aan afka kaaga sheegi karo ma ahan, ee muhiimaddu waa inaan labadeenna kulannaa. Taliyihii baa yidhi, waayahay, waa sax, laakiin xaggee ku kulannaa? Waxa uu yidhi, taliya, gurigaagaan kuugu imaanaya. Haye, gurigayga igu imow. Markaa Mansuur iyo aniga iyo Cumar oo isla soconay iyo wiilka kale, taliyihii ayaan gurigiisa ugu tagnay. Taliyihii ayaana soo dhoweeyey, qolkiisa fadhiga ayuuna fariisiiyey. Wax alle wixii meesha ka dhacay oo dhan ayaan u sheegnay, mowduucii oo dhan ayaan la wadaagnay. Weliba Mansuur ayaa si gaar ahaaneed ula wadaagay, sheegay xataa askarta taliye ka mid ah inuu la shaqeeyo raggaas. Markaa taliyihii baa yidhi, mowduucan waa inaad afka ka xirataan, waa inaad asturtaan intaan caddayn weyn oo rasmiya ka helayno. Laakiin annagoo caddayn haysan, haddii aan dadka la wadaagno, aan dhahno rag maafiyada ka mid ah ayaa booliskula shaqeeyaan, hub iyo waxyaalaha ka ganacsada, waan ku ceeboobeynaa oo waxaa la dhahayaa caddayn la imaada. Marka caddayn waa inaan gacanta ku dhignaa. Waayahay taliye, see caddayn ku keennaa? Taliyihii baa yidhi, i dhegaysta, aniga ayaan raacaya, laakiin waxaa hubaal ah maadaama dee guriga hubka lagu dejiyey inaan guriga gudaha u galno, ee guriga meelaha ka galno waa inaad sheegtaan. Marka ayaan soo booday, waxaan ku yidhi, taliya, i dhegayso, guriga maadaamaa degnahay, guriga xaggiisa dambe ilbaab dambe ayuu leeyahay. Ilbaabkaas waa uu xiran yahay, lama furo, wuu qafilan yahay. Laakiin ilbaabka furayaashiisa mid ka mid ah ayaan hayaa. Haddii aan ilbaabkaa dambe ka galno si tartiiba annagoo nola arag, waxaa dhici karta wixii guriga ku jiro o dhan inaan ogaano. Taliyihii baa yidhi, taasaa caqligal ah, waan kugu raacsanahay. Marka caawa waan israacaynaa, gurigaas ayaan aadaynaa, xagga dambe ayaan ka gelaynaa, waxaa guriga ku jiro dhan halka ayaan ku ogaanaynaa. Waayahay baan ku niri. Kadibna taliyihii ayaa gaarigiisa nagu soo kaxeeyey. Sidaan u soo soconnay, markaan guriga ku soo dhowaanay, meel guriga u dhow ayaan gaariga ku daminay. Kadibna dhammaanteen waan ka degnay, si tartiiba ayaan u soo lugeynay guriga xaggiisa dambe. Annaga oo aan cidnana arag ayaan soo istaagnay. Kadibna furihii guriga xaggiisa dambe lagu furayay ayaan la soo baxay. Ilbaabka ayaan isku dayay inaan furo. Xobaa markii hore wuu igu adkaaday, markii dambe ilbaabkii wuu furmay. Waxaan ku yidhi, taliya, ilbaabkii wuu furmee, ina soo geli. Taliyihii iyo Cumar iyo Mansuur iyo Cumar ina adeerkii oo na caawinayey, dhammaanteen gudaha ayaan soo galnay. Markii aan gudaha galnay, si tartiiba ayaan guriga u galnay oo degan, laakiin saasay tahay gurigu gebi ahaantiisa wuu degan yahay.
Wuxuuna u egyahay guri aan cidna joogin, cidna aysan ku jirin, shay kasta waa nadiif, guriga wax khaladoo ka jira ma jirto. Sa darteed gurigii baaritaan ayaanu ku dhaqaaqnay, meel kastoo ka mid ah waan baarnay, laakiin waxba lama kulmin. Saacad barkeed markaan guriga ku jirnay waxaan maqalnay cod gaari oo yeeraya. Marka taliyuhu xagga sare ayuu saarnaa dhanka balakoonka guriga. Taliyihii baa markaasi tartiibaa noogu dhawaaqay oo yidhi gaari baa yimiye isdejiya, waxay soo dejiyaan ayaan arkaynaa, inta ka horeysa u dhaqaaqi mayno. Waayahay baan ku niri. Muddadaas gaarigii waa laga soo degay. Gaarigii waxaa ka soo degay Fallax oo ah dee Reexaan walaalkeed, iyo sidoo kale waxaa ka soo degay Reexaan, waaba laba qofa, waa xaaskayga Reexaan iyo walaalkeedii weynaa ee Fallax. Gaariga shandad madow ayaa laga soo dejiyey, labadooda shandadi ayaa laisla soo qaaday, sidii loo soo waday guriga ayaa la soo geliyey. Markay guriga gudaha sidaa ugu soo galeen, Mansuur iyo taliyihii isla markiiba qaybta sare way ka soo degeen. Xagga hoose ay soo galeen Fallax iyo Reexaan ayay orod ugu soo degeen. Saasay tahay annagu waxaan isniri taliyaha iyo Mansuur maadaama askar yihiin iyagu hubbay wataan, laakiin annagu waxaan go'aan ku gaarnay inaan caawinno. Isla markiiba annagu waa la soo degnay. Taliyihii waxaan aragnay Mansuur oo Fallax booskoolad ku haya iyo Reexaanba. Marka waxay ku leeyihiin shandadda waa inaad furtaan, shandadda maxaa ku jira? Fallaxna uu diidan yahay. Taliyaha ayaa yidhi ilaa ismaaciga haddaad furi weydid lugta ayaan xabad kaaga dhufanaya ama madaxa. Markaa Fallax baa jareeyey, isla markaasna boorsadii ayuu furay. Laakiin boorsadii markuu sidaa u furay, boorsada maandooriye ayaa ka buuxa iyo waxyaalo mamnuuc ah aan waddanka laga ogolayn. Sidoo kale maandooriyaha ay wataan waa maandooriye aad u halis badan. Markaa taliyihii baa yidhi haye, ma waxaad rabtaan dhallinyarada waddanka joogta inaad baabi'isaan iyo dadka maandooriyahan aad siisaan oo bartaan intaad waddamo shisheeye ka soo dhoofisaan? Taasi inii suurtageli mayso, ciqaabtiinana jeelka ayaad ku maraysaan. Laakiin Fallax wuxuu isku dayey inuu baxsado, taliyihii ayuu kala tuuray, taliyihii dhabardhabar ayuu u dhacay, wuxuu is yiri orad, laakiin Mansuur oo taagnaa ayaa xabad ku furay. Weliba xabadda dhanka lugaha ayuu kaga furay, xabaddina lugta ayay kaga dhacday. Saasay tahay dhammaanteenba xabaddii markii aan maqalnay aniga iyo Cumar iyo dee la askar manihin waa dhabacanay. Sa darteed taliyihii baa soo kacay, Mansuur baa yidhi sidoo kale soo kac, maxaad la dhabacanaysaan? Anaa xabadda riday, annaga cid xabad naguma soo ridin. Maya maya, annagu hadda kahor waxaan maqalnay haddii xabad la rido waa la dhabacdaa, sababtoo dee xabaddu way dhulka hadday ku dhacdo way boodaysaa soo maahan. Laakiin haddii qofka isagoo taagan waxaa dhici karta si toosa xabaddu inay ku dhacdo. Badanaa haddaad aragtid dee meel xabada laga ridayo, xabado badan ay ka socdaan, lama cararo, meeshaad joogtid ayaa beerbeer loo jiifsadaa, beerka ayaa dhulka la dhigtaa. Haddaad carartid waxaa dhici karta xabad wiifta ah oo dee xabad kama dheereynaysa inay adiga kugu dhacdo. Marka beerka ayaa dhulka dhiganay. Saasay tahay markii aan istaagnay, Reexaan iyo ninka ahaa Fallax waa la qabtay. Fallax ayaa yaabay markuu anigii arkay, seedi adigu maxagganaad joogtay, maxaad nagu samaysay? Waxaan ku idhi maxaan inagu sameeyey? Waxaad igu samayseen ayaa ka daran waxaad aniga inagu sameeyey. Bal guri baad soo dejiseen, maandooriye aad ka ganacsanaysaane, hooyaday aawe, hooyaday ii sheega. Marka ayaa Reexaan iyo walaalkeeda Fallax waxay dhaheen waxba ha welwelin, hooyadaa way nooshahay, gurigeenna ayay joogtaa. Labadoodiiba waa soo qaadnay, sidaan usoo wadnay husbitaalka ayaan keennay. Kadibna Fallax iyo Reexaan ayaa taliyihii mawduuci wuxuu la furay, aaway ciddii kale oo inagala ganacsanaysay, askarta maxaa keenay inay nala ganacsato? Marka Fallax ayaa yidhi askartu sababta keentay waxa weeye ayaga dee mushahar yar ayay qaataan, dowladdu mushahar badan ma siiso. Marka maandooriyahan iyo hubkan aan ka ganacsanana mushahar fara badan, yacni lacag fara badan baa ka faa'iidnaa. Lacagtaasna qaar ka mid ah dee askarta nala shaqaysa ayaan wax ka siinaa, ayagana arrinkaasi farxad ayay u tahay. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ah bilowgii dhacdooyinka aan la kulmay. Haddii aan wax yar iniga sheekeeyo see wax u dhaceen, bal wax badan si aad u fahantaan aan iniga sheekeeyo bilowgii dhacdooyinkii dhacay, cidda ka dambaysay see u dhaceen. Fallax ayaa waxaasoo dhan ka sheekeeyey. Waxa dhacday markii kow aan gurigan u soo wareegnay aan nimi, habeenkii ugu horreysay subaxdeedii markii aan soo kacay, taayirka gaariga aan arkay walaalaha gabadhan aan guursaday Reexaan ayaa guriga yimi, maandooriye ayay keeneen. Reexaan waxaasoo dhan way ka warhaysay, anigana waxay igu tiri ma arag. Marka aan guriga ka tegay, guriga yaa jooga? Hooyaday baa joogta guriga. Marka wixii ka dhacayo dhan hooyaday way la soconaysaa, waa khasab. Guriga hadday yimaadaan Reexaan walaalaheed Hadday wax keenaan, wax walba aniga way ii sheegaysaa. Sa darteed waxay bilowday biyaha ay cabbayso, cuntada ay cabbayso, inay hooyaday ugu daraan maando maandooriye ah, maadadaasoo kallifaysa qofka inuu maskaxdiisa waayo. Maadada ayay ugu darayeen, kiimikada ayay mar walba siinayeen. Hooyaday marba marka ka dambaysana, yacni maskaxdeeda gabaabsi baa ku dhacayay, way sii gaabanaysaa xasuusteeda inay wax xasuusato. Xataa hooyaday habeenkay qaylinaysay oo laheyd qof ayaa madaxa waxay kaga dhuftay garaacay, qof ayaa qolka ku jira, runteed ayay ahayd. Qofkaasi mid ka mid ah walaalaha Reexaan ayuu ahaa. Reexaanna waxay tiri kuma jiro guriga, meel ka mid a ayay ku qarisay. Saasay tahayna hooyadii marka aan soo qaado hosbitaalka aan usoo kaxeeyey, waxay bilaabeen gurigii maandooriyey hub inay geliyaan. Waxyaala fara badan bay igaga faa'iidaysteen guriga geliyeen, sababtoo ah hooyaday ayaa habeenkaas soo jeeday. Ayada darteed, maadaama xilligaa xasuusteedu si fiican u wada lumin, ayada darteed ayay u yara baqayeen inay guriga wax geliyaan. Marka ninkaasi isagoo alaab raba, yacni walaalka Reexan isagoo raba guriga inuu alaab maandooriye ay hub geliyo, ayuu arkay hooyaday oo soo jeeda. Hooyadii ayaa kusoo kacday sarqantiisa, maadaama xagga hoose degan tahay. Marka wuxuu is yidhi haddii ku ogaato waa baxare, bud ayuu madaxa kaga dhuftay. Hooyadiina marka aan waraystay aan ku iri, hooyo, yaa kugu sameeyey arrinkan? Ayadoo hadallo iskhilaafsan ayay ku hadlaysay, hadalkeedana waan fahmi waaye. Haddana subaxdii kale markii la gaaray, xaaska iyo Reexaan ay tiri gacantaa liiga hayaa, ayada ayaan ku riyooday. Arrinkaasoo dhan been bay ahayd, fake bay ahayd. Ayadaa waxay samaysay, yacni maadaama hadda kahor sheeke uga sheekeeyey ayada inay guriga ku gubatay, aan guriga ku dhex arkay, ay tiri guriga ka guura, arrimahaasoo dhan aan uga sheekeeyey, sheekadii bay intay si fiican u dhuuxday bay sheeko kasoo dhex saartay. Sheekadaasoo ah gacanta i gubatay, ayada ayaan xalay riya ku arkay ayadoo wejigeeda uu guban yahay. Dee markaan dhakhtarka geeyeyna gacanta dhiiggii baa ka kala xirmay, ayadaana gacanta dhiigga ka xirtay, oo gacanta markuu kalarkeedii bedelmay ayay yara dhiigga u furtay. Kadibna aniga se yacni igu muujiso inay xanuunsan tahay ay arrinkaa u samaysay. Aniga markii aan kaxeeyey ayada oo aan dhakhtarka geeyeyna, walaalaheed ayaa iisoo dabamaray, hooyadii ayay ka haysteen. Sababtuna waxa weeye hooyadii baa caqabad ku noqotay, laf dhuungasha ku noqotay. Xataa iyagoo kiimikooyinka siinayaan, mararka qaarkood habeenkii iyagoo guriga wax soo gelinaya ayaa hooyaday arkaysaa, way ku soo kacaysaa. Marka way qabanayaan, afkay ka qabtaan, seen yacni u qaylin. Se darteed waxay isleeyiin islaantan hadday guriga sii joogto wax badan ayaa bannaanka imaanaya oo fashilmaya. Xataa sababtay guriga iiga soo rareen oo gurigan ii keeneen waxa weeye guriga inaan anigu ku noolaado, dadku ay u maleeyaan guri caadiyo family uu degan yahay. Yacni saasay tahayna aniga aan la socon waxyaalaha guriga ka dhacaya. Laakiin markii ugu horreysay waaba shakiyeyba. Saasay tahay hooyadii way kaxaysteen, gurigooda ayay geysteen. Arrinkaasoo dhan waxaa iga warramay ninkan Fallaxa iyo Reexaan. Markii arrinkii oo dhan ka warrameen, aniga markii waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan hooyadii raadiyo. Laakiin taliyii baa yidhi ha degdegin, ha degdegin, waan iswada raacaynaa, degdeg looma baahna guriga inaad ku tagtid. Waayahay baa ku iri. Anigii taliyihii Mansuur iyo Cumar waan is soo raacnay, ciidan baa soo kaxaysanay. Sidaan usoo soconnay guriga ayaa nimi Abufallax oo joogay. Guriga markaan gudaha u galnay waxaan aragnay guriga inaysan cidna jooginba. Guriga waxaad u malaysaa wakhti dhow in laga baxayba, oo sababtoo ah alaabaha qaar way yacyacsan yihiin. Sidaa darteed waxaan dareennay Abufallax iyo wiilashiisaba inay ogaadeen in la qabta Reexaan iyo Fallax. Sababtaa waxaa la shaqeeya qaar ka mid ah booliska ayaa la shaqeeya. Booliska la shaqeeyana taliyuhu si fiican wejigooda uma garanayo, Mansuurna ma garanayo. Saasay tahay waxaan go'aansannay in aan baarno. Taliyihii ciidan ayuu gobolka dhan ku firdhiyey, ciidamadii gobollada kala duwan joogay ayuu warbixin gaarsiiyey. Ha la soo qabta ayuu yidhi ninkaas, meeshaad ku aragtaanba. Si kastaan u baarno, meel kasta aan ka baarno, waan weynay. Aniga aad baan u shalleeyey. Waxaan is idhi maalintii hadalka hooyada maxaad u qaadanaysay? Haddii maalinta aad iska furi lahayd gabadhan Reexaan ah, xilligan dhibaatadan oo dhan kuma soo gaarteen. Waayo anigoo doonaya inaan iska furay, hooya tiri u samir, wax walba ayaa dhici kara. Laakiin samirka aan samray ayaa dhibkan oo dhan ii keenay. Saasay tahay xaqiiqad dhan ayaaba ogaadayba. Taas mararka qaarkood faa'iido way kuu noqonaysaa, ashyaasha qaar aad samaynaysa faa'iido kuu noqdaan, mararka qaarkoodna khasaare ay kuu noqdaan. Waayo dalka kooxdan dhibaatada ku hayay ayaan warbixintoodii oo dhan ogaaday. Saasay tahay haddana dhib baa iga soo gaaray, dee hooyadii baan ku la'ahay. Marka Saaxiibkii Cumar iyo aniga waan israacnay. Waxaan bilownay inaan hooyaday dhankeeda dhankayga ka raadino. Boolisku sidoo kale dhankooda ayay ka raadinayaan. Meel kasta ayaan ka baarnay, gobol kaste. Muddo 4 cishe ayaan baaraynay, laakiin waan weynay meelay jaani cirib dhigeen. Waxaan go'aansanay marka inaan ka baxnaba gobolka aan ku sugannahay, gobollada kale aan tagno. Sidaan u baaraynay u baaraynay, annagoo marayna meel cidlo ah oo hayjad cad ah ayaa waxa dhacday, xilligu habeen ayuu ahaa, waxaan aragnay shaqsi si cabsi leh u fadhiya, shaqsigaas oo qaabka u fadhiya qaab la yaab leh ay tahay. Marka Cumar ayaan ku yidhi, "Cumarow, gaariga u dhoweey shaqsiga." Gaariga ayuu u dhoweeyey. Markuu gaariga u dhoweeyey aan arkay waaba hooyaday ayadoo nafteeda la hadlaysa. Markii aan arkay waan farxay, Alle ayaan u mahad celiyey, dhankeeda ayaan ku orday. "Hooyo, iska warran," baa ku idhi. Laakiin hooyaday imaba garanaysaba, ciddaan ahay maba garanaysaba, indhaha ayay taagtaagaysaa, ayada ayaaba nafteeda la sheekaysanaysaa. Marka ayaan dareemay hooyaday inay xasuusta ka luntay, sababtoo ah kiimiko maandooriye ah bay siinayeen. Yacni maandooriye waxay siinayeen qofka xasuusta ka kaxeeya, maadaama Reexaan ii sheegtay. Markiiba anigii Cumar hooye ayaan soo qaadnay, gaariga ayaan soo saarnay. Sidii aan u soo wadnay dhakhtarka ayaan keennay. Dhakhtarkii markaan keennay, dhakhaatiirta baaritaan bay ku sameeyeen. Muddo 2 saac ayay baarayeen. Dhakhaatiirta marka waxay sheegeen in hooyaday muddadii lasoo dhaafay oo dhan la siinayey maado xasuusta tirtirta, maadadaasna ay dhibaato ku keentay. Maadadaas kiimika ayay ahayd. Markii la isticmaalaya waxaa loogu talagalay in biyo fara badan loo isticmaalo, laakiin hooyadii markii la siinayey marka qaarkood malaha biyo la'aan baa lagu siinayey. Se darteed hooyaday keli ayaa fadhiisatay, keli ayaa shaqada sii gabtayba. Marka uu dhakhtarka arrinkaas ii sheegay, waxau yidhi hooyada xaalkeeda aad buu u daran yahay, marka waxaa loo baahan yahay inaan la tacaalno, annaguna isku daygeenna ayaan samaynaynaa sidaan ku badbaadin karnaba. Alle ayaa wax badbaadiya, kolba wuxuu qoran annagu ma baajin karno, laakiin isku day uun baan samaynaynaa. Waayahay dhakhtar baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan go'aansaday xataa xukuumaddu haddaynan xaqayga isiin inaan anigu xaqayga gacantayda aan kusoo qaato. Isla markiiba waan soo tegey, waxaan soo aaday qolkii ay joogeen Reexaan iyo Fallax ninka ahaa. Waxaan rabay labadooduba inaan dilo, kow kaga siiyo. Anigoo raba qolka inaan galo, booliska ayay qabtay. "Maxaa doonaysaa?" "Waxaan rabaa labada inaan dilo," ayaan ku idhi. "War waa maxay dhibka intaa leeg, maxaad u geysanaysaa?" Waxaan ku idhi labadaasi, yacni shaqsigii aan dunida ka daawanayay, shaqsigii yacni dunideeda igu qiimaha badnaa ayay dhibaato iga geysteen, waana hooyaday. Hooyaday ayay dhib u geysteen, anigana waan ka aarsanayaa. Hooyadii waxay ku sameeyeen wax ka daran baa ku samaynayaa. Laakiin waxay ku dhaheen, istaji, arrinkan haddii aad samaysid ogow waxaa dhici karta adigana inaad xabsi gashid, hooyadaana dee cid hadhowda caawiso garab siisa in la waayo. Kolba wixii qoran way kaa weyihiin, laakiin samirka waa inaad badisaan. Waayahay Abuufalax maxaad usoo qaban weydeen? Taliyihii baa yidhi, dhegayso, Abuufalax sawiradiisa meel kasta ayaan dhigay, waa lasoo qabanayaa, waxba ha ka welwelin. Xataa dadka ayaan ku baraarujinay cidda aragta inay noo soo sheegaan. Marka insha Allah gacanta kusoo dhigaynaa, adiga xaalkaaga deji, wax walba way hagaagayaan. Maskaxdaada waa inaad kaashataa, caqligaaga waa inaad si fiican uga shaqaysiisaa, iyuuna shaydaanku yacni kaa awood badin. Waayahay baan ku idhi, waan isdejiyey. Markaa taliyaha taladiisa ayaan qaatay. Saasay tahay, maalimo kadib hadba qof ayaa taliyaha soo garaaca. Abufallax ayaan halkaa ku arkay. Marka dadkaasi been ayay taliyaha u sheegayaan, taliyuhu fahamsan yahay. Dadka qaar Abufallax baa soo adeegsada si taliyuhu arrinka ugu wareero, kadibna kiiska baaritaanka Abufallax faraha uga qaado. Laakiin taliyuhu cid kastoo soo sheegta Abufallax meesha ay ku sheegaan ayuu taliyuhu tagaa. Markaa meesha hadduu waxba ka soo waayo wuu ka soo noqdaa. Saasay tahay, siduu taliyuhu arrinka ugu guda jiray u baarayay ninka Abufallax ahaa, ayaa maalin maalimaha ka mid ah taliyihii lasoo garaacay. Shaqsi baa soo garaacay. Shaqsigaas taliyaha uu u dhaartay. Waxau yidhi, "Taliye, Abufallax ayaan arkay, keligiis ma ahan, nin askariya ayaa la socda, sidoo kale dhalinyaro kale ayaa la socota." Markuu arrinkaa u sheegay taliyihii, shaqsigaa wuu rumaystay, sababtaa shaqsigaa tilmaamo ayuu ku daray. "Xaggee ayaad ku aragtay?" "Dhanka buuraha ayaan ku arkay," buu yidhi. Taliyihii iyo Mansuur iyo ciidan kale ayaa isdiyaariyey. Waxay bilaabeen inay dhanka buuraha u safraan. Wakhtiga aniga way iga diiday inaan raaco, sababtoo ah meeshay u safrayaan waa meel halisa, Abuufallaxna koox ayaa la jirta. Taliyihii ciidanka way baxeen, buurta ayay aadeen. Laakiin buurta annagu waxaan sugaynay, anigii Cumar, bal warbixinta ka soo korodha.
Laakiin wax warbixina oo taliyaha iyo ciidanka halkaa aaday ee ka soo baxda ma jirin. Muddo ayaan sugaynay. 15 saacadood markay ka soo wareegatay ayaa taliyihii wuxuu sheegay Abufallax iyo carruurtiisaba inay gacanta ku dhigeen, iyo taliyo xun oo caadaqaato ah oo ayaga garab siinayay oo caawinayay inuu soo qabtay, dhammaantoodna uu soo wado. Taliyihii marka dhammaantood buu soo kaxeeyey. Siduu u soo waday dhammaantoodba xarunta booliska ayuu keenay, xataa taliyaha caawinayay. Laakiin waxaa jira qaar badan oo ka mid ah kuwa la shaqeeya Abufalax oo garab siinayay, laakiin qaarkaas lama qaban, way carareen, waddanka way iskaga baxeen, waddamada kale ayay aadeen. Saasay tahay, ninka Abufalaxa xarunta booliska markii la keenay wareysi ayaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, xaaladda maxaa ku gaarsiiyey inaad dalkaaga maandooriyaha aad u soo keentid, sidoo kale dadka aad maandooriyaha bartid, aad rabtid dhallinyarada noloshooda inaad saameyn xun aad u samaysid? Waxa uu yidhi Abufalax, arrinkaasoo dhan waxay gaarsiiyey dadka gobolkeenna ku nool, yacni dadka gobolka aan degnahay ku nool. Dadkaasi aniga iyo carruurtaydaba qashin ayay noo arkayeen oo qashin bay naga aaminsanaayeen. Khalad ayaan anigu mar sameeyey. Saasay tahay, khaladkayga tuuganimo yar buu ahaa. Tuuganimadii ayaa la buunbuuniyey, wax weyn baa laga dhigay. Dembiga haddii aniga keliya dusha liiga saari lahaa, yacni wax iska fudud buu ahaan lahaa. Xataa carruurtaydii waxbarashadii bay ka dhigan weyda carruurii kale. Dadka ayaa dhihi, carruurtaas aabbahoodaa tuuga ah, ayagu waa tuugo, saanay yihiin. Carruurtayda heer waxay gaareen waxbarashadii ay ka haraan, maandooriyaha qaar isticmaalaan, nolosha ay ka dhacaan. Anigana xanaaqi aan xanaaqay dartii iyo shaqo kasta aan raadsado oo la ii diido gobolka ah, ayaan waxaan go'aansaday gobolkan dadka jooga inaan maandooriye ku baabi'iyaba. Maandooriyaha caradaa darteed ayaan u galay, se darteed ayaan maandooriyaha ugu biiray. Markuu arrinkaasoo dhan khirtay, waddankana maandooriye badan soo geliyey, sidoo kale xataa hub keenay, hubkaasna uu gaarsiiyo kooxo xagjiriin ah oo waddanka yacni dhibaato ku haya ayuu gaarsiiyaa, si ay waddanka dhibaatada ugu sii kordhiyaan. Sidoo kale hubka wuxuu ka iibiyaa maafiyada, tuugooyinka, si ay dadka yacni ugu dhibaateeyaan oo xoolahooda uga dhacaan. Xataa maandooriyaha uu soo geliyey waa maandooriyaasha ugu halista badan. Markii arrimahaasoo dhan la ogaaday, isaga iyo taliyihii iyo carruurta uu dhalay dhammaantood waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Qoyskii ibliiska ahaa dhammaantood dilkaas baa lagu xukumay. Laakiin waxaad ogaatiin, qoyska waxa ibliiska ka dhigay waa dadkii ay la noolaayeen, bulshada ay la noolaayeen ayaa ka dhigtay. Waayo dadka qaar waxaad arkaysaa qof waxa uu sameeyey, tusaale ahaan hadda aabbihii baa khalad galay, carruurtii baa dembiga dusha laga saaraya, ama hooyadii baa khalad gashay, ilmihii baa dembiga dusha laga saaraya, ilmihii baa kelmadii lagu caynayaa, aabbaha baa tuug ahaa, ama hooyadii baa khalas, hooyadaa waa saas aheed. Ilmihii markii laga badbadiyo, qofka bini aadamka markii laga badbadiyo isagoo wanaagsanaa, hal mar baa laga yaabaa inuu qarxo oo hadhowdii musiibo uu noqdo. Marka qoyskanna si looga badbadinaya hal mar bay qarxeen. Waxay go'aansay dadka iyo dowladdaba inay dhibaato u geystaan. Saas ay tahay, yacni qofka wuxuunan ahayn in lagu jaa'ifeeyo ma fiicna, xataa qofka in nasabkiisa lagu caayo ma fiicna, sababtoo ah dadku way siman yihiin, wax ay kala dheer, yacni qof qof wuxuu dheeryahay ma jirto, laakiin keliya waxa lais dheeryahay waa cabsida Alleh. Qofba qofku ka cibaado badan yahay, ka Alle cabsi badan yahay, ayuu Alle uga dhow yahay. La isma dheera in reerkaagu yacni reer badan yihiin, in yacni reerkaagu sarreeyaan, nasab fiican aad ka soo jeedid, inaad lacag badan tahay, inaad qurux badan tahay. Waxaasoo dhan wallaahi waxba tari maayaan. Waxaad adduunka joogaysidba waa 60 sano. Haddii Alle cimrigaaga uu siyaadiyo 70, 80, 100ba gaarba, laakiin 100kaas sano waa wakhti yar. Adduunkan waa laga tegayaa, halka lagu waarayo waa aakhiro. Dee markaad adduunka ka tagtid, yacni reerkaygu saanay ahaayeen, lacag baan haystay, waxaasoo dhan waxba ku tari maayaan. Laakiin camalka aad samaysay, Ilaahay xaggiisa aad u samaysay, uunbaa wax ku taraya. Waxyaalaha annaga dibka inoo dhigay haddii aan nahay Soomaali, haddaan isweydiino, xataa idinka haddaan ina weydiiyo qisadan daawanaya, dhammaantiin waad garanaysaan, waa qabyaaladda. Adduunkaa la tartami laheen, waa horaa horumar gaari laheen, dowlad adag ahaan lahayn, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qabyaaladda aynala hartay. Aqoon waan leenahay, sidoo kale dad kartile waa nahay, laakiin dhibka jira halkaa shay baan iska suulin weynay. Yacni qabiilka in la isku garto waa sax, laakiin saasay tahay In yacni qabiilkii lagu faano, lagu dhaqmo, anaa saana, anaa cirka ka soo dhacay, anaa ugu sarreeya, anaa reer hebela, waxaas waxay tarayaan ma jiraan, waxaas wax ku anfacayaan ma jiraan. Bal anaa saana saana maxay kaa reebaysaa? Yacni shaqo kuma siinayso. Sidoo kale horumar waddanka ma gaarsiinayso, sidoo kale baraara ku heli maysid. Inaad hoos yacni usii socotid mooyaane, kor yacni usoo socon maysid. Caalamkan waad aragtaa, horumar baa la gaaray. Yacni heer waxaa la marayaa wadamada qaar xataa waxaa la yidhi, warbixinaan dhegeysanaya mar dhexdaasa, wasiir baa waxaa laga dhigay artificial intelligence, wasiirkaasoo dee musuqa la dagaalamaya. Bal ka warrama, artificial intelligence baa wasiir laga dhigay, annaguna halkaa marayno. Marka waa adduunya iska socota. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo dhan inaan iska ilaalino. Saasay tahayna waxyaalahaas hadda waxyaalaha lagu faanay ba noqdeenba. Baraha bulshada haddaad aragtid meel walbe kuwaa kaasoo horbaxaya, wax kale ka sheekeyn maaya. Dee waxaasi markay social mediaha galaan oo faafaan, ogow cunug kasta oo dhalanaya waxani waa history wey, waa taariikh, way isqoraysaa. Yacni taleefonka markuu lasoo kala baxo waxaasuu arkaya, wuu dhegaysanaya, wuu xifdinaya, isaguna wuu ku dhaqmaya, dadkiibuu ugu faanaya, anaa saana, anaa saana. Waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kale sidii looga hortegi lahaa in yacni mar walba la sameeyo. Waxyaalahaasoo kale haddaad aragtidna inaad isdhaafisid, aadan daawan, sababtaa wax faa'iido kuule adigana faa'iido ku taraya inaad waqtigaaga ku lumisid. Haddaba saaxiibayaal, mawduucaan mawduucii ahayn ayaan galay, qisadii ayaan ka baxay. Intaas yacni ninkaas markuu arrinkaa ka sheekeeyey ayaan ana intaas niyaddeeda igaga soo dhacday, xamaasadda ay qaaday halkaas ay la tagtay. Haye saaxiibayaal, aan dib usoo noqono. Wiilkii dhallinyarada ah waxa uu yidhi markii sidaa loo xukumay, aniga hooyaday muddo ayay hosbitaal ku jirtay, keliyaha laga daweynayey, muddadaasoo dhan aniga waa la tacaalayay, waa shaqaynayey, wixii kharasha oo dhan aniga ayaa bixinayay. Saasay ta waqtigu siduu u socdayba waxa la gaaray 2020-kii, hooyaday waxaa ku dhacay coronavirus. Coronaviruska dartii ayay u dhimatay. Allah u naxariisto Umu Ramsi. Umu Ramsi marka sidaas ayay ku dhimatay. Ramsi markaa hooyada ay dhimatay buu yidhi, dee keligay baa soo haray. Marka waxaan aaday mid ka mid ah dalalka deriska la'a dalkayga, dowladda ayaan joogaa, halka ayaan ka shaqaystaa, noloshaydu way fiican tahay, laakiin dhacdooyinka igu dhacay mar walbe niyaddeyda ayay ku jiraan, marnaba ma ilaawin, mar kasta waan soo xasuustaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa inaad igu soo ducaysaan buu Ramsi yidhi, hooyaday, hooyadii ugu duceeya, Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee wiilkii dhallinyarada ay Ramsi ku dhacday. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan ood like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.